Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku soo jirnay tababar soconayay 3 maalmood oo aynu kusoo kala qaadanay office management, report writing iyo macallimiintii bixiyey ugu horeeyo Mr. Cabdiraxmaan Xasan Xiis iyo Cawad. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNDP oo la suurtagelisay in uu dhaco seminaarka. Waxaan u xulannay saddexdan qaybood. Waxaan u xulannay, waxaa tihiin maanta halkan wada fadhiya shaqaalihii baarlamaanka labada gole, xogaymihii labada gole. Waxaan u xulanay saddexdaa meelood, waa saddexda qaybood ee ugu importansan marka laga hadlayo xogeyn golaha ah inay ogaadaan: office managementka, report writingka iyo minute. Runtii macallimiinta bixinaysana waxay macallimiin ku takhasusay oo aqoon badan u leh. Waxaan jecelahay mid walba, cashar walba waxaa laydin siinayaa macallinka wuxuu dhigay. Innagu waxaynu ka shaqaynaa waa hadal. Waxaynu ka shaqaynaa innagu cashuurna ma qaadno. Sharciga lagu sheegayaana waa hadal. Hadalkaasaa sharci laga dhigaa, hadalkaasaa sida loo yidhi loo soo gudbiyaa, hadalkaasaa sida uu golaha uga baxay baa la doonayaa inaad ilaalisaan. Hadalkan aynu ka hadlayno ayaa sharci isu beddelaya. Sharcigaasaa dad lagu xukumayaa, hanti lagaga qaadaya, dil lagu xukumayaa. Hadda waa hadalkii halkaan ka soo bilownay wey ayaa gaadhaya sharci. Markaan hadalka inagu soo ururno ee aanu soo dhammaystirno ee aynu, maxaan ku idhahdayey, qaabkii loo yidhi aynu dhigno, aynu soo gudbino, guddidii soo gudbino, guddidii golihii soo gudbiso, golayaashu ay sharciyeeyaan, muxuu isu beddelayaa? Sharci wax jidaynaya, sharci wax waajibinaya, sharci ayuu isu beddelaya. Marka mar walba halkanay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan waa hadal qoraalkii wey. Sida maanta waxaan ugu sheekeyey, waynaan kelmad xildhibaan yidhi aan laga tegin, waynaan kelmad xildhibaan yidhina aan lagu bedelin, waynaan kelmad xildhibaan yidhina aan lagu darin, aanu ku darin. Marka waxa weeyaan waxaynu ilaalinaynaa oo waxaanu tababar idin siinayaa say u soo dhismaan, u soo baxaan shuruuc si wanaagsan loo soo dhigo. Runtii tababarkan ahaan maayo kii ugu dambeeyey. Insha Allahu waxaanu samaysan doonaa inagoo aan cidina inaga caawin ayaa samaysan karaya inaynu isugu nimaadno oo aynu samayno. Iminka theory baad u aragteen, soo maaha? Ase practically in loo soo taabto oo loo diro oo inagu isu dirno la minuteska hebelow soo qor, guddidiinaas yaa soo qora, oo la iska eego oo la sheekeeyo. Ta guddiduna, ti guddida miyaad ugu dartay mise?
Ku dar.
Ti guddiduna way kala duwan yihiin labadu. Sidaa dee waad ha ti guddidu marka dee guddida laga qaadayo, marka golaha laga qaadayo, way kala duwan yihiin. Taana waa idinka qaatay, aad baan ugu mahadnaqaya Cawad. Waxaan rabnaa wixii halkaa ka qaadateen, casharada halkaa ka qaadateen, in aad laydinka arko weliba golaha iyagu. Dee waataan idin sheegayno 16, 16 sano kalfadhigii koowaad, adigu 16 sano waxaanu haynaa wixii hadal lagu hadlay. Waxaanu jecelnahay guursidana inaanu gaadhsiino oo aad ku dadaashaan idinku. Eeg, markaad minutes samaysaad fahmi kartaa practical theory. Marka imika laguu sheego waa inaad minuteskii samaysaa. Annagu imika waxaanu samaynaa kii ugu dambeeya idinkaa arkayay. Imisaa ka qayb gala, Cabdillah? 40 iyo 39 xildhibaan baa ka qayb galay dooda. 39-kaasi ka ugu yar wuxuu hadlayay 4 minutes, qaar baa 20 minute hadlayay, ka ugu yar baa 4 minutes hadlayay. Marka kelmad lagama tegin, kelmad lagama tegin. Saacaddaa waxaanu samaynaa dood kasta oo golahu galo, waxaanu seen xildhibaanka siinaa wuxuu ku hadlay. Waa kaa xildhibaane hore soo eg waxaad ku hadashay. Marka golaha waa kii guurtana waxaanu doonaynaa iyaga laftigooda inaad samaysaan. Xildhibaanadu markay hadlaan Inaad minuteska qaadaan, inaad soo saartaan minuteski, arrintaa inaad samaysaan oo aad buug ka samaysaan oo aanu idinla samayno weliba. Laakiin idinku marka ugu horeysa maxaa laidin rabaa? Horta minuteski soo qora, soo diyaariya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin ka qaybgalka wanaagsan. Si wanaagsan baad uga soo qayb gasheen, si wanaagsan baanad u dhegaysateen. Shirkuna waynoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you very much.